Wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu tegay Galmudug State of Somalia, kadibna uu ka dhaqaajiyey, uu isgeeyey Dhuusamareeb, markuu ka baxay kadib Xanan Buure uu isgeeyey, ayaa sida tooskaad u aragtaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee meesha lagu soo bandhigay, kuwaasoo kumanaan gaaraya dhoolatus ma arkayse ku samaynayay xeradaasi madaxweynaha hortii, oo ay ku heliyaan madaxweynaha Galmudug State of Somalia Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliyaha ciidamada xoogga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo ay garab fadhiyaan ama ay garab joogaan. Ciidamada oo lasoo safay iyagoo ku labisan tuutaha qaranka Soomaaliyeed iyo weliba calaamadda ama calanka buluugga, fanaanadaha isboortiga ah oo tababarka muujinaya ayaa sawirada iyo muuqaaladu la arkayay. Ciidamada ayaa dhoolatus ciidan qaabka dagaalka ay u gelayaan ku soo bandhigay xerada Xanan Buure. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey ciidankaasi oo ma arkaysa macnihi meesha tababarka loogu soo xiray oo ku diyaarsan oo howlgalka u diyaarsan. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo dhaqaajiyey, sida aan arki doonno, magaalada Cadaado ee ma arkayse xarunta ma arkayse maamulka Ximan iyo Xeeb ahaan jirtay, balse laakiin hadda degmo ka tirsan ma arkayse macnihii Galmudug State ah. Cadaado dabadeed madaxweynaha Soomaaliya waxa uu usoo dhaqaajiyey magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug State, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynaha la arkayay isaga oo baabuur fara badan ay gelbinayaan. Waxaa la sheegay in 150 gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ah ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gelbiyeen magaalada Gaalkacyo, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo ma arkayse in badan aanu ku raagin. Bal haddaba aanu idiin sii dayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii khudbadda ka jeediyey Dhuusamareeb, islamarkaasna xerada Xanan Buure kula kulmay ciidamada kasii dhaqaajiyey ee Cadaado lagu soo dhoweeyey, loo sacbiyey, kadibna magaalada Dhuusamar Gelinsoor tegey, lagu soo dhoweeyey, kadibna Gelinsoor dabadeed Bandiiradley ilaa iyo bankii weynaa laga gaaro Baraxley, Gaalkacyo, Galmudug isku shubay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ii fariista akhyaarta, waa mahadsantihiin. Wixii maanta munaasabadan ay mudneed, taliyayaashii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa runtii aad iyo aad wax badan uga bixiyey. Waxaan rabaa oo keliya hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah xusideeda inaan halkan ka sheego. Ciidan tababar loo soo xiraayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dabley dhammays jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo, markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraayo ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin. Oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda, macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed, in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray, oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan, oo ah Alla ilaha ciidankii gudaha lagu tababaray iyo, maxaanku idhahdaa, xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa, waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen, waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo, geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa. Markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yidhaa. Laakiin marka dambe isagaa socda oo orda, sow maaha? Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay. Waxaan rabnaa socodkaasi orod badan oo xowli dheer inuu ku xigo. Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kuwo kale ee duruufaha aan ku soo marnay iyo kuwa aan ku jirno kale ku jira inaan daadaha dhihi karno. Annagana markeenna ayaana laga rabaa berri haddii aan la yidhaah. Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, inay halkaa ka sii wadaanna aan ku dhiiri gelinayaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu yahay taliska xoogga guud ahaan, ciidanka dhulka, taliska tababarka iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan ninba qayb uu ku lahaa. Si gaar ah waa laga wada dhawaajiyey Jenaraal Khaalid, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Cawo iyo casir xeradan baahideeda oon wax yar aanay ka bilowneen weli, haddana cawo iyo maalin ninka nala daba joogay oo albaabka noo garaacayay oo xeradii intaanay u baahan tahay, intaana ka dhiman, kanay u baahan tahay, war waxaa lama heli kara ee niyahow, bal waxaad meel sii gaagaarsin. Waxa maanta xeradan ka muuqda iyo waxa ka dhacay iyo, maxaanku idhahdaa, wixii la geliyey waxaa aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Yacni waxa maanta ka muuqda aad u weyn. Hanti badan lama gelin, laakiin caqli badan, daacadnimo badan, dadaal badan oo taliska guud ka soo bilowdo, ciidamada talisyada kala duwan soo maro, oo xeradan qaybaha soo maro, xeradan soo gaaray iyo taliskeedii iyo macallimiinteedii iyo, maxaanku idhahday, ciidankeeda intaba. Runtii markii Soomaali ay isku tashato, wada dadaasho, u guntato in ay ka miro dhaliso baahideenna, waxa aan helaynaa noo soo baxaya waa waxa maanta na hor taagan oo ah wiilashaas Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay, jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay ee xeradan isugu yimiday. Laakiin gobol kasta iyo degmooyinka inta badan jamhuuriyadda laga keenay oo qaarkood ka yimiday degmooyin iyo dhul ou cadowgu haysta xataa ka yimid oo ka soo lugay yaa tihiin. Horta saas uu ogaada, intaasaa ka koobantaan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya, horaa loo sheegay, biyo sacabadaada looga aqabeelaayo. Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibbadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas-uuliyadda qaadi lahayn oo walaalahana kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal, waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna, maxaan ku idhahdaayey, shuhadada ahaay kadib. Waxaan rabaa marka Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinayaa, idinkuna rajaynayaa dadaalkaas iyo guushaas halkan ka bilaabatay in Soomaaliya laga dareemo, in Soomaaliya laga dareemo. Waxa aan rajaynayno, idinka sugayno waa waxa garabkiina Allah galo, Allah idin guuleeyo, idinkuna dadaalkiina la imaada. Xaqaa ku taagan tihiin, diinta iyo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda ayaad u taagan tihiin. Ninka nin diinta iyo dowladnimada difaaceeda u taaganne Ilaahay raalliyow ka yahay, waana waajibaadkii Ilaahay uuna faray ay ka mid tahay inaan diinteenna kuwa qalloocinayo ee khaldaya aan ka celina, dowladnimadeennana aan kor u qaadno, xoojina. Waxaad mas-uul ka tihiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta constitutionka dalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, ay wada leeyihiin, shuruucda ku taallo in la ilaaliyo. Kii ku xadgudbaayo ama dardarayna gacanta in laga qabto, la yidhaaho adiga u kaadi, sidaan ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed waa la yaqaanaa xoog badan siday u tiilay, inkastoo laga yaabo qaarkiin in aanay soo gaarin oo aanay xusuusanin, laakiin inteedna waaweyn waan xasuusannaa. Waxaan idinla jecel lahayna waa xusuustaas fiican iyo ka sii fiican. Qarnigii 20aaday ahayde, qarniga 21aad tiisiyaan idinla jecelnahay. Guulaysta, khayr iyo nabad ayaan idiin rajaynayaa iyo guul wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Gaalkacyo dhammaan waxaan idin salaamayaa salaan kal iyo laab ah, waxaanan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan leh ee dhammaan dadkii reer Gaalkacyo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha haddii aan ahay iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo weyn ayayna inoo tahay. Intaa kadib, waxaa in badan laga dhawaajiyey magaalada Gaalkacyo taariikhdeedii iyo maxaanku dhaha doorkii Galmudug ay ku lahayday dhismaheedii, jiritaankeedii, fikirkeedii bilowga ahaa iyo dhammaan inihii ka dambeysay oo dhan. Intaa kadib, Gaalkacyo taariikhdeeda marka laga sheekaynayo, xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaan u bogaadinayaa arrintaas. Magaalada Gaalkacyo ayayna ka muuqataa nabaddu. Nabaddu meesha ay ka jirto marna ma qarsoonto, faa'iidada iyo masaalixda iyo wanaagga ay leedahayna ma baaqdaan. Marka Gaalkacyo nabaddeeda iyo nabadka talinteeda waxay ka muuqataa maanta sida ay u taallo Gaalkacyo. 20 sano ka hor ayaan mar imid Gaalkacyo. Gaalkacyadii 20 sano ka hor iyo Gaalkacyada maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo. Maalintaas biyo nadiifoo la cabbaay muxuu ahay dhib ayay ku ahayd in laga helo Gaalkacyo. Maantana Ilaahay unbaa looga mahad celiyaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Sida madaxweyne muxuu ahaay Qoorqoor uu u tilmaamayna, Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horay usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato.
Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa haddii la yidhaahdo. Maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba, dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen. Ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Muddo dhow oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaanna ma jirin, halyeygii Cabdullaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn, laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay maxaanku idhahdaa garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahaay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdullaahi Ciise in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdullaahi Ciise, yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay u soo qabteen iyo maxaanku rahda juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdullaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa dadaasheen, meel fiican bay wax idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof ee waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee maxaanku yidhahdaa adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu'uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo maxaanku idhahdaa dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga maxaanku raha bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba deg dega ah ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshow doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkow doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo, Waa cid aad iyo aadna u mahadsan, waajibkeediina gudatay, ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa oon heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo, amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan. Horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasuu ka dambeeyaa. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirto wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan, hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahda, waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana, nabad iyo wanaag iyo maxaanku idhahdaye deganaanshiyaha laga shaqeeyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa, waana idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo weynaynta iyo qadarinta diiran ee aadna siiseen. Waa ku mahadsantihiin. Magaaladan magaalo caam ahoo magac la waaye, magaalo maxaanku idhahday qarsoon ma ahan. Madaxweyne Axmedna waa ka hadda ka dhawaajiyey, adinkuna waad sheegtay inay horay maamulka Galmudug oo ka mas-uul ah degaanka uu degmo ugu dhawaaqay. Dowladda federaalka ahna waxba kama qabto degmanimadaas hore loogu dhawaaqay. Haddii alla yidhaah, ciddii sharciyad inay ku dhawaaqda degmada ugu dhawaaqda lahayd waa maamulka Galmudug, waana ku dhawaaqday, waana sharciyaysay. Annaguna ayadaasaan aqbalsannahay oo waxba ma diidanin, kamana hor imaanayno dowladnimadii. Dowladda federaalka deegaanada dowlad goboleedyada wakiil uga ah. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan idiin mahad celiyo. Duruufaha iyo wakhtigu waa nagu cidhidhi. Deegaanada iyo dhulka iyo dadka aan rabna inaan ku soo marnana waa nagu badan yihiin. Howlaha kale ee howlo qaran ay yaallana sidoo kale waa badan yihiin. Howlahaas unbaan u degdegaynaaye inaan idinla joogno oo habeenna idinla joogno weliba waa jecleen, waana yeeli doonnaa haddii alla yidhaha, insha Allah. Waan imaan doonnaa deegaanka, waana joogi doonnaa. Dadka reer Bandiiradley waxaan ugu baaqayaa hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah nabadda. Nabadda in laga wada shaqeeyo, horumar iyo deganaanshiyo iyo dowladnimo dhammaan waxay ka dambaysaa nabaday ka dambaysaa. Nabadda aan u wada taagnaano, aan ka wada shaqayno haddii alla yidhaah. Haddii nabad la helo, horumarkana waa la helayaa, degaankana waa la helayaa haddii alla yidhaah. Khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa, waa idin salaamayaa, mar kalena waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gabdhaheenna, aaday u mahadsantihiin, si gaar ah waa mahadsantihiin. Guul iyo khayr insha Allah idiin rajaynaya, guulaysta. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin, ammaan iyo sharaf ayaana ku mudantihiin. Sida looga dhawaajiyey taariikhdeedii guddoomiyaha iyo madaxweyne Qoorqoor intaba ay u sheegeen magaaladan inay magaalo taariikhi ah oo muddo dheer oo fac fog soo jirtay ay tahay, waa la wada sheegay. Waxaa kaloo la sheegay siday u fac weyn tahay, horumarkii ay mudnayd inaanay haysanna waa la sheegay. Marka Ilaahay idankiis, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug intaba arrintaasi maanta wixii ka dambeeya waxaa loo lahaanayaa dhug gaar aha loo yeelanayaa in magaaladani dabardarri dalka guud ahaan waa iska jirtaa, dowladnimadu weli waa culays tahay, waana tabar yar tahay.
Laakiin intii la heli karo dadka iyo degaanada sida gaarka ah loo birtilmaameedsado horumarinta in ay ka mid noqoto Gelinsoor, haddii Alla yidhaaho, waa laga shaqaynaya haddii Alla yidhaaho. Sida hore loogu sheegay oo guddoomiyuhu u sheegay, magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacayay meelihii uu deganaa uu ku xoog badnaa inay tahay, waanay soo noqon doontaa taas lafsadeeda haddii Alla yidhaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo korayaa, wuu soo gaarayaa halkan sidii u joogi jiray isi la mid ah inuu u joogo. Ciidamada degaanada ay degan yihiinna amniga ka sokow lafsadeeda dhaqaalaha ku jira iyo wax badanaa ku jiree, Ilaahay idankiis in dib loo abaabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xeryihii iyo awooddii uu halkan ku lahay ayadana haddii Alla yidhaha waa la gaarayaa. Hase yeeshee horumar iyo wanaag iyo barwaaqo oo dhan waxay leedahay hal albaab oo laga galay leedahay. Halkaas albaab oo laga galaahi bannaanka bannaankeeda laga soo galaahi waa nabad. Degaanka Gelinsoor dadka deggan waxaan ku adkaynaynaa oon ku celcelinaya oon ku dardaarmaynaa mar kasta in ay nabadda u taagnaadaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Nabaddarradu horey noo soo dilootay dalka. Waxaa muxuu ahay guud ahaan Soomaaliya wejiga maanta uu leeyahay iyo meelaha waxa ka yimaada aan leenahay, waxa ugu weyn ee dhigay waxay ahayday nabadgelyo xumo, colaad sokeeye. Colaad sokeeyena waa la ogaaday meeshay ku dhammaato, waa la garanayaa. Wiilasheennii, raggeennii, in badanoo ka mid ah Soomaaliya oo dhan ayaa colaad sokeeyo macno la'aana ku baxay. Maanta kadib horta sideedaba waayahan la joogo kadib wiil Soomaaliyeed inuu colaad sokeeyo ku baxo sax ma ahan. Aan ka nimaado nabadda. Nabadda ayaana horumarku uu daba socdaa, ma hor socdo nabaddu. Colaad horumar wadda weligeed lama sheegin. Burbur iyo barakac iyo baaba ayaa colaadda ka dambaysa la socota. Nabaddana horumar iyo dib u dhis iyo nolol fiican oo la helo oo carruurtu wax barato oo dalka iyo deegaanka ay maxaanku rahda dhaqaalihiisa uu soo kaco oo meeshaas nabaddaa dadku isugu yimaadaan ayaa ka dhalanaysa. Waxaan rabnaa magaalada ha la furo, Soomaali oo dhan ha lagu marti qaado, Soomaali oo dhan ha timaado. Halhayskii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ee meeshaa ku yaalla hadda ii muuqdaa, halhayskaasi ha laga dhabeeyo. Nabad deegaankan waxaa wax u tarayaahi waa nabad. Wax kasta oo loo keenaahi waxaa ka macno badan waxa nabaddu ay u keeni karto. Meel nabada qof kastaa ukumihiisa dhiganayo imaanaya haddii Alla yidhaah. Marka waan ku soo dardaaranay, meel kastoo aan tagnana waa ku dardaaranaa in nabadda aad iyo aad loo xoojiyo oo maxaanku idhahdaye la adkeeyo. Bini aadan dad wada nool ayaan nahay, khaladaad way dhacayaan, laakiin khalad markuu dhacaba in laga daba tago oo la qabto oo la xakameeyo oo laga garaabo oo maxaanku idhaahdaye wuxuu mudan yahay la marsiiyo si ay nabaddaas u war. Dadka reer Gelinsoor, fariintiinnii waa dhegaysanay, waa maqalnay, waana qaadnay, laakiin fariinta aan rabna annagana inaad naga qaadaan waa middaas, waa nabad. Waxa ka soo haro Ilaahay idankiis waa la helaya haddii Alla yidhaah. Guul iyo khayr iyo nabad ayaan annaguna idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Marar badan oo dambe inaan isu soo noqnoqonnona waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah. Marka guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo kulmiyey waa caloolsamay. Cadaado ku soo dhawow, kalgacal kugu casuumay.
Kusoo dhawaada magaalada idinka jecel yahay, kusoo dhawaada wadnaha Soomaaliya, kusoo dhawaada halkii lagu yegleelay dowladnimada Galmudug, halkii ay ka tisqaatay dowladnimada Galmudug iyo halkii nabadda
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug, oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay, meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd, oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah, oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday "Cadaado cidikaama leh". Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmuduge meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha leed ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer, runtii galabta markaan soo dhex maray Cadaado, aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan, oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay deegaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xowligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday. Horumarku meel fiicanuu marayaa, horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa. Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan. Markii iigu dambaysay ee degaankaan imaado, magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd.
Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta, muxuu ahay, magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaado waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquulay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii Alla yidhaha, insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo, nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysantihiin, laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii Alla yidhaahdo. Khawaarijta dalkaan ka qabanno. Khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimanka khawaarijta ah ee maxaanku rahday xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa, dagaalka khawaarijta aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye, dhammaystirkeeda ha ka harina haddii Alla yidhaha, insha Allah. Waa idiin mahad celinayaa mar kale soo dhoweynta iyo xushmada iyo qaraamada waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh. Runtii magaalada Dhuusamareeb waayo fog aad jirtay oo aan imaan jiray, laakiin maanta iyo waayahan dambeba sida ay u taallo iyo sidii ay u ooli jirtay waa laba si-aad oo kala duwan waaye, aad iyo aad u kala duwan. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee deggan magaalada Dhuusamareeb waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii iyo maxaanku idhahdayey wixii aad hurteen way muuqdaan maanta iyo shalay oo laysbarbar dhigo ayayna u muuqdaan. Aad iyo aad ayaa magaaladani horumar fiican uga muuqdaa iyo guud ahaan dowlad goboleedkaba, sida hadda oo u muuqato dhismayaasha infrastructureka, weliba waddooyinka. Dadku haddii ayan waddo lahayn isma gaari karaan, laakiin markii waddooyinkani Ilaahay idankiis ay hirgalaan iyo inta kaloo dhimanoo dhexda isku xirxirta, hadda waddooyinkaas waxay isku soo xirayaan xayndaabkii guud oo Galmudug oo dhan ayaa isku soo xirmaya haddii ay dhammaato, oo reer Galmudug laba meelood laba waddo waaweyn oo caasimadda ku xirta oo mid walba muxuu ahaayey dhirirkeeda iyo leh ayay yeelan doonaan mustaqbalka haddii Alla yidhaa. Waxaan rajaynaynaa in intaasi bilow weeye, inta dhiman. Waxaan si gaar ah rabaa inaan u xuso oo aan dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka deggan, aan ku hambalyaynayaa isku tashiga, yacni ay isku tashadeen oo ayan sugin bas kaalmada caalamiga. Waa mahadsan tahay, kaalmo fiican aan helnay, laakiin waxaa barbar yaalla oo aan kaalmada caalamiga aan ka dhicin inta reer Galmudug ayagu keligood ay intay isu tashadeen ay qabsadeen. Runtii yaa barbar dhiganta. Marka ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa la dhihi jiray, adduunyaduna waa nagu soo dhiiranay inay hadda ay muxuu ahay noo timaado meeshaan quruxda badan ee runtii magaaladanna u noqon doonto meesha lagu tilmaansado. Marka Dhuusamareeb laga hadlayo, magaalo kastaa meel lagu tilmaansado ay leedahay, meesha lagu tilmaansado Dhuusamareeb noqon doonto barxaddan squarekan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dhihi lahaa anugu maanta halkan in squarekan loogu magac daro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Maadaama uu yahay asaga odagii nasiibka u yeeshay in horumarkaani uu dhaco muddadii uu xilka hayay, maantana uu joogo, magaciisa halka ha noogu haro. Squarekan waxaa la yidhaha barxadda, muxuu ahaay, barxadda Qoorqooraa la yidhaha, nainaatiisa magaciisa ka weyne. Marka dadka reer Dhuusamareebna sidaa ha u ogaadeen, Soomaalina sidaa ha u maqasho. Qofkii ummadda danteeda caamkaa ka shaqeeya magaciisa mar walba iyo waayo kasta waa la xisayaa. Kuweenna joogana intaas inaan samaynaana laga rabaa, kuwa imaan doonana intaasi ka badan inay sameeyaana laga rabaa. Waa sidaas sida dal ku dhisma haddii alla yidhaah. Hambalyo mar kale madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo asagana. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadihii wanaagsanaa iyo taariikhdii koobnayd ee Galmudug iyo Soomaaliyaba uu halkan ka sheegay. Xaqiiqo jirta ayay ahayd. Waa soo wada joognay waddadii dheerayd ee maamulka Galmudug inuu dhismo loo soo maray iyo heerarkii kala duduwanaa ee ay soo martay, maalinba ay meel soo joogtay ilaa iyo caawa aan halkan ku dabaaldegayno. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug dhammaan, Galmudug dhexdeeda iyo Soomaaliya dhexdeeda iyo dibadda intaba, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada, waa idinku hambalyaynayaa. Galmudugna intii uu madaxweynaha ka sheegay iyo ka badanba way qabtaayoo wakhti aad iyo aad u horeeya oo aan maamul iyo sheekadii iyo aan lagu riyoonaynin aan meeshaan ayaan caawa ka sheekeynayaan soo marnay, iyada oo magaaladani siday u taallo waa sawiradeedii iyo taariikhdeedii kolley waa la hayaaye, Ilaahay unbaa garanaya berigaas sida u tiil. Magaalooyin kale iyo meelo kalena iskaba dhaafba, dalkan waa soo marnay berigaas. Xamar ilaa Gaalkacyo ayaan lug ku tagnay, magaalooyinka Soomaalida oo dhan ayaan soo marnay annagoo cilmi baaris iyo dib u heshiisiin iyo amuuro la xidhiidha wadna. Maalintaas ninkii Soomaaliya arkay, joogay, dhex maray iyo maanta runtii farqiga u dhexeeyahay aad iyo aad ayuu u garan karaa. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, wax badan oo badan oo badan ayaa idiin qabsoomay. Waxaa laga yaabaa dadka ku dhex jira ee ku dhex nool in aanay in badan oo ka mida dareemin ama aanay arag, laakiin markaad ka baxday bannaanka muddo aad ka jirtay aad soo noqotaba, mar kasta oo aan magaaladan Dhuusamareeb aan ku soo noqonno, runtii waxaan ugu nimaadaa wax cusub oo hor leh, qurux cusub oo hor leh. Waxaa igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo. Sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaallay ayagana iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii, oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen, dadka reer Galmudug ay maal gashadeen, dadka reer Galmudug ay dhisteen, sida hadda madaxweynuhu uu sheegay oo ay ka mid tahay airboorka oo aan hay-adaa dhista aan lalahayn ee reer Galmudug. Waxay ka mid yahay, aan u malaynayaa, guriga baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale caalamku kaalmadiisi way ka muuqataa, wax badan waa laga qabtay, laakiin haddana in dadka reer Galmudugna ay isku tashadeen oo ay wax qabsanayaan ayay daliil u tahay. Wax walbana waxa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan waxa adigu aad qabsato ayaa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan. Marka hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Galmudug iyo dadaalkooda, waana ku ammaanan yihiin inay dad firfircoon yihiin. Soomaaliya o dhanna way u taqaanaa, ayaguna way isu yaqaanaa. Intaa kadib, dalka Soomaaliya sidaa Galmudug aan uga hadlaynay ayuu isaguna soo maray marxalad aad iyo aad u dheer oo, maxaanku idhahdaa, heerar kala duduwan leh, khaasatan sidii Jamhuuriyadda saddexaad ay u aasaasantay 26 sano ka hor. Xilliyo kala duwan, xilli dheer oo kumeelgaarnimo ay soo martay, xilli kumeelgaarnimadii ay ka soo baxday, laakiin shaqada la qabanaya in badan oo ka mida ay ahayday
Shaqadii xilliga kumeelgaarka in la qabto ay ahayday, hase yeeshee maalin walba iyo sanad walba meel ay isusoo u soo hooyanaysay, qor isu dhiib ayay ahayd. Maanta dalka Ilaahay mahaddii meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo ididiila leh ayuu marayaa. Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee. Waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaan soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan. Dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa maxaan ku irahda inta kaleo dhan oo mas-uuliyiinta ah ee meesha fadhido, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maantay gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, intii hore waa ka tiro yar yahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahaddi ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo maxaanku yidhahdaa oo ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. Ilaahay idankiis dadka Soomaalida shaqadaas in badan oo kamid a way qabteen, wayna socotaa. Dalku meel fiicanna wuu soo gaaray, rajo fiicanna waa leeyahay. Rajadu waa wax weyn oo loo nool yahay. Waay maanta 36 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii dowladnimadu ay naga burburtay. Dad badan oo halkan fadhiyaahe cimrigooda intaa waa ka yaryahay, 36 sano waa ka yaryahay. Marka wakhtiga dheer aan soo marnay waad garan kartaa intuu la egyahay. 36-kaa sano waa 36-ka sano ee dunidu ay horu martay. Waay maalintii dowladdu ay naga burburaysay Soomaaliya mobile phone ama telefon mobile ma lahayn, internet tuulooyinka iyo meel walba yaallo ama magaalooyinka xataa yaalla ma ayn lahayn, iyo wax kaloo badan. Soddon iyo dhowr iyo soddonkaa sano waa marka dunidu ay horu martay oo ay ku tallaabsato. Waan hubaa Soomaaliya haddii 36-daas sana dhibaatada ma ay soo martay aanay geli lahayn, maanta dalalka Afrika ugu horreeya oo la tilmaamo ayay ka mid noqon lahayd. Muddada gaaban ee xasilnoonida aan helnay hadda waan garanaynaa inta aan goynay, intaas ka sii badanna Ilaahay idankiis waan goynaynaa. Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn haddii Alla yidhaah waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno waa ka baxayna haddii Alla yidhaah. Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya, sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhinno oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii Alla yidhaah dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoog le uga qaadan doonna haddii Alla yidhaah. Intaa kadib caawa caawadii dabaaldegga iyo hambalyada iyo farxadda waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo dowladnimada in la garab istaago, inaan ugu baaqo
Dowladnimada markaan leeyahay, dowladda dhexe federaalka bes ma aha, maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin, meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshiyihii aqbalaad la isla aqbalay ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin, dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa haddii la yidhaah. Nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kaabiyo inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan soo hogaaminayey, markii uu xilka qabanayey iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga, maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga kasii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay kasii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo, dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku rahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo, oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah, oo qaanuun leh, oo qaanuunku qabanayo, oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay siyaasadda, waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye 11 degmo miya oo maxaan ku raha Galmudug ka tirsan.
Oo maxaan ku irahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20meeye ku dhow ay maxaan ku irahdaa ay ka qayb galeen, kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku irahdaa degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku irahdaa meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinkii iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas-uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Galmudug nabad ah doorasho ka suurtogeli karto, maxaan ku idhahdaa, nidaam dimuqraadi ah ka suurtogeli karo, qeyb weyn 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 oo taariikhdu xusi doonto ayaad ku lahayd. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Dafiri mayno, inkiri mayno qof kasta wixii uu qabtay. Marka madaxweyne hambalyo ayaan ku leenahay, dadka reer Galmudugna hambalyaan leenahay. Waxaanan Galmudug ugu ducaynaynaa Ilaahay in uu runtii nabadda ay Galmudug maanta ay haysato oo ay dadkeedu sabab u yihiin in Ilaahay u siyaadiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas iyo horumarkaas Galmudug ay idinku taagan tahay. Halka wax oo idiin dhiman, dimuqraadiyaddii waa ka shaqayseen, deganaanshihii amniga waa soo celiseen, horumarkii dalka waa meeshuu ka suurtagal yahay o dhan waad wadaan. Waxaa idiin dhiman meelaha inta argagixisadu ay ku dhiman tahay in argagixisada laga saaro, oo Galmudug xagga haddii aad ka soo qaadato gaari aad dhinacaasna uga baxdo, dhinac kalena aad uga baxdo. Wax kasta oo dal iyo deegaan uu ku hormari karo ayay Galmudug leedahay. Haddaatay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajibiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aanan ahayn dhihid, cilmi baaris rasmi ah oo documented oo qoran ay tahay. Galmudug biyaha dhulka hoostiisa ku jira Soomaaliya meesha ugu badan biyo badan waay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira Galmudug waa meesha ugu biyo badan waay. Meel kastoo biyolena nololaa ka jirta, meel kastoo biyo leh oo waa tiiba la sheego biyuhu noloshayba ay aasaas ka yihiin. Marka Galmudug haddii biyo ay hoos ugu jiro oo la sheegay oo betrool hoosta ugu jiro oo la sheegay oo la yidhi dabeyl badanay leedahay, dabayshuna ay power dhaliso koronto iyo maxaanku yidhahda oo waa kulushahay, qoraxay leedahay la yidhi, qoraxdii la yidhi hadda muxuu ahay powerka ugu nadiifsan oo aan environmentka aan fasakinayn ayaaba ay leedahay la yidhi. Haddee Galmudug waxa u dhima waxay tahay dadkeedu inay kacaan oo ay u istaagaan ka faa'iidaysigaas wax walba oo wanaag ah oo khayro ah Ilaahay uu siiyey. Mar kale iyo mar kale hambalyo reer Galmudug, khayr iyo wanaag, dimuqraadiyadda halkeedii ka wada, nabadda iyo amniga halkeeda ka wada, isku duubnida iyo colaad la'aanta iyo walaaltinimada halkeeda ka wada, xoraynta dalka cadowga argagixisada laga xoraynayana halkeedii ka wada. Waxaad u ahaydeen hormuud aada u tihiin, iyadana halkeeda ka wada haddii aad aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.